Loo yiri barasho horteed hay nicin.
Exactly.
Ya.
Been way.
Wallahi tana.
Marka
Qof isla weyn, qof kibir badan, qof xaasid eh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, aada idin salaamaa. Wallahi bilahi taala midan ma kaftamay. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Haddaad channelka cusub tahay, soo dhawow. Okay, muuqaalka intaana bilaabin, waxaa jirta xayeysiin idinkugu talagalay. Xayeysiinta waa idinku sharfaa. Commentiga hoos kusoo qor haddii xayeysiintaas aad meel ku maqashay. Waa ogaa inaad maqashay, ma fahantay? Haddii aad maqashay, commentiga hoos kusoo qor. Xayeysiinta bal wax yar dhegeyso. Hadda bilaaba. Okay, diyaarta malena sukorta biyo caba. Ah, wallahi ana waa isugu maan aha. Okay, isgaarsiinta Nation maxay ya Nation way ka tagto, hadda waa National, axla hawaatif wa intisaalaat fi lcaalam. Ilaahay amarkiisa, xayeysiinta idinkugu talagalay intaasay ahayd. Haddii meel aad ku maqashay, commentiga hoose igu soo qor halkee ku maqashay. Okay, muuqaalkeena ayaan hadda u gudagelayna. Ilaahay amarkiisa, xoogaa macnaa waa isqaboojinaya, iga raali noqo. Muuqaalka haddaad daawanaysid adoo biyo haysanin, walaalay ama walaalow, meesha ka kac, biyo doono, soo qaado, fadhiiso, Ilaahay amarkiisa, kadib fiirso. Waa fahamtoo malena? Waa maqashaa? Okay, waa kusiga jaanisa kusiinaa, bax doono. La ilaaha illa wallahi ana weli sariirta maa saaran tahay? Kacdi, ilaah kugu dhaarshe, bax doono biyo kan anaa iskale kuma siinayo. Maasha Allah, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay Yaxya Hunter. Yaxya Hunter, okay, Yaxya Hunter wuu maqan yahay, laakiin asaga hadda ka hadlayna. Waa fahamta umaleyna. Okay, Yaxya Hunter waa qof isla weyn, wuu kibir badan yahay, adigana ma taqaanid dabeecadiisa. Runaantii waa fahamta umaleyna. Runaantii ereyga isla weynida Soomaalida inta badan way isticmaalaan. Laakiin waxaan nahay dad Soomaali, ereygaas si qalada u isticmaalaa. Barnaamijkan intaas sii gudagelin, waxaa jeclaystay adiga muuqaalka daawanayo inaad ii sharaxdid fikir noocee ah ayaad aniga iga aaminsan tahay, qof noocee ah ayaan agtaada ka ahay, qof isla weyn, qof kibir badan, qof xaasid ah, qof baqayl ah, qof khayr mas-uul ah, qof dhaadhaan ah. Hadda waa kaas. Hadde commentiga hoos kusoo qor qof noocee ah ayaan adiga agtaada ka ahay waqtigan la joogo. Okay, ilaah markiis waxaa maqlay muuqaalkan waxaas u sameynaya waxay ahayd, waxaa arkay ama maqlay dad inta badan dhahayo Yaxya Hunter waa qof isla weyn, wuu kibir badan yahay. Waa fahamteen oo malayna. Ilaahay amarkiis, inta dadkaas wax u sharax dhahay oona ay qabtay biyahan dartooda usoo qaatay. Ilaahay amarkiis, waa fahamteen malaya. Runaantii alxamdulillah, aniga ma iyo qof isla weyn, ma kibir badni, laakiin waxaa jiro dad ayaga uusan ku arkin, muuqaalkaaga korle ka arkeen oo keliya, weligooda maysan kula hadlin oo message kuma soo dirin, weligooda maysan ku salaamin oo hal mar islamaada sheekaysan xataa, laakiin hawadaasaa laga arkaa adoo meel socotid amaba hal maraa lagula kulmaa oo keliya. Kadib waxaa lagu dhahaa qofkan, qoftaan way kibir badan tahay, maanta way isla weyn tahay, dabeecaddeeda wallahi like ma fahmi doontid, anaa og midaas. Hadda su-aasha taalla waxay tahay, adiga sidee ku ogaatay oo mabay taqaanidii runtii? Laakiin taas mid kamid waxay tahay, waxaa kaleeto jirto qofka sidaas ku dhahayo, isla qofkaas ayaa markii oo ku barto, wuu ku baranaa. Absolute, bani aadamka horta mar walba mar un way isbaranayaan. Wuu ku baranaa, markii uu ku barto wuxuu ku dhahaa wallahi billahi tallahi, sida aa kuu malaynayay iyo sida aad noqotay waa kaaf iyo kala dheeri, waa habeen iyo maalin. Hadda waa isma soo dhaweeyaan. Fikir qaldanaa kaa aaminsanahay, iga raali noqo. Waa ka xumahay, waxaadan ahaynaa kaa sheegay, laakiin hadda waxaa ogaaday waxaa tahay iyo sida ay wax u jiraan. Maasha Allah, walaal oo kaa raaligelinaa dartaan. Midaas waxaa ku keenay Waxaa arkay dad badan oo aniga iga aaminsan in ahaa qof kibir badan, laakiin ma is sharaxayo oo ma dhahayo waxaan ahay qof fiican. Way jiri kartaa, qalbiyada bini aadamka way kala duwan yihiin. Adiga waa iga aamini kartaa inaa aniga ahay qof xun, waa iga aamini kartaa inaa ahay qof isla weyn, waana iga aamini kartaa inaa ahay qof kibir badan, laakiin macnaheeda ma aha inaa aniga waqti aan ku bixiyo inaan waxaan aniga ahay adiga aan ku sharaxo. Waa fahantaa malina? Waqti inaan ku bixiyo looma baahno, sababto ah aniga waxaan ahay waxaa yaqaano dadka aniga i yaqaano. Maasha Allah, wallahi maanta si fiican laa ilaha wallahi ana wallahi. Kusoo dhowo cabitaankan waxaa la dhahaa Melo Ice. Dadka haddii xanaaqsantaa wuxuu dejinaa. Runaantii saacaday walaalaha iga dhicin macna khayr Allah ku siiyo. Runaantii muuqaalka inta aan idin bilaabin waa idin sheegay. Waxaan rajeynaya inaad biyo soo qaadatay adigoo biyo cabaayo ama muuqaalka daawanaysa. Okay, aad iyo aad soo dhawo mar kale. Wallahi kaftan iyo baashaal ayay ahayn taas. Waxaana ii keenay in muuqaalkan aan idin soo gudbiyo dad badan oo aan arkay inay iga aaminsan yihiin inaan ahay yani qof isla weyn. Ma ihi qof isla weyn. Ilaahay oo keliya ayaa weyn. Ma jirto wax Allah ka weyn. Qof isla weyn yani haddii waa kaasaa meel fiican ma tagaayo, isla weynidiisa balaaya baaba ka dhigayso. Waa fintin oo malena. Waxaan rajeynaa adinka inaa noqon doontaan dad degan, dad xasiloon, dad lagu daydo, dad maasha Allah dadka u sheego waxyaabaha aad u farxad geliya. Run ahaantii anigana aad idin jeclahay dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Maasha Allah. Laa ilaha illa Allah, alxamdulilah. Biyahan way iska macaan yihiin, magaceedu waa Melo Ice, nacabtida rajina. Maasha Allah, dhammaantiin aad ay idin salaamaa meel kastoo dunida aad ku joogtaan. Xoogaa muuqaalka waxaa kusoo gala ama xoogaa macnaha iska xanaaqsan oo jawi kale iskaga jiro, afantar malena. Taasna waxaa uga hadlayay dad waxaa jiro iga aaminsanay inaan ahay qof isla weyn. Waa horaa sida idinkugu sheegay, waa kibir badanahay, waa isla weynahay. Yani ha waa kibir badanahay, waa isla weynahay. Hadda waa kaasa, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karta, soo ma? Shaksiyadeeda waxaa ahay aniga ayaa isku ah, waxa adiga tahani adiga ayaa isku ah. Okay, la soco. Run ahaantii waa idinka raaligelinayaa dhammaantiina haddii macnaha buuqa idinku furay, haddii macnaha jawiga aa ku jirtiin aa idinka qalday, laakiin waxaa rajeynayaa inaa adinkana farxad aa ku sugantihiin, inaad jawigeeda degay xaafadiina iska baashaalosiin. Alxamdulilah, anaga jawigeena wuu degan yahay, farxad ayaa ku sugannahay. Dhammaan inta Yaxya taqaana waa ay taqaanaa, intaa aqoonin waxaan leeyahay walaalayaal, hadda barasho wanaagsan. This is Yaxya Hunter, soo dhawow. Marka waxaa idin leeyahay adiga naftirkaaga muuqaalka daawanaya, sida hadday aan kuu sheegay, waxaan rajeynaa commentiga hoose inaad igula wadaagtid fikirkaaga iyo weliba waxa aad ka aaminsan tahay Yaxya Hunter. Waa kaasaa. Sidoo kaleeto asa Jibraani halkan joogo, Jibraan macdad walla kana.
Asxaabta Yaxya Hunter, aad ay salaam. Horta maanta waxa waaye barnaamij waxaa ka
Wacalaykum salaam, anaa kaa qaaday macnaa ayaga anaa mas-uulka.
Maasha Allah.
Ay.
Mawduuca ka hadlaysay horta waa dhegeysanaya, cabaar xag taagnaa. Waxaa ka hadlaysay ya dad aa ku maleeya macnaha Yaxye waa qof noocee, qof isla weyn. Horta Yaxye, horta bini'aadamka hal mid waaye. Qofkuusa aqoonin wax badan ku sheegi karaa.
Si fiican.
Isagoo qofkii aan aqoonin, aqoon aan u lahayn, aan xataa ogeyn macnaha yani dabeecadiis waxba aanan ka aqoonin, yani hadal afka kasoo baxo ayuu wax ku qiimeynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ma dareemi karo yani qofka mis dhahayo, yani qofka kama yaqaano meesha bisuu ka arkay. Laakiinse aniga maqraati waxaan ka ahay Yaxye ma ahan qof isla weyn, waayo ani markaan waxa u hadlaya mogtahay asxaabta.
That's why ana haddaa marka idin dhahayo waxaan dhahay ma jirto macnaa qof isqeexi karo. Ana hadda haddaan dhaho waxa ahay qof fiican, qof sana, qof balaablaaga, waxa aan ahayn haddaa iska dhigo, macnaha that's it. Haddaan dhaho wax saasa ahaybo, that means waxaas ani maba ihi. Laakiin qofka oo ku arko ama qofka ku yaqaana personalitygaaga ayaa sharaxi kara waxa qofkaas uu yahay. So marka
Marka maadaama ani asxaabta u hadlaayo, asxaabtan aan ka mid ahay, waxaan leeyahay ma ahan Yaxye qof isla weyn, waa qof maaragtay maasha Allah ah oo maaragtay furfuran oo maaragtay dadka qaarkood ay ka arkaan shashada aysan ku aqoonin adoo mar iska aamusan, mar aadan sheekeynin, waxay ku malaynayaan qof xirxiran Qof maarata dabeecad un bay maskaxda gashaan.
Horta niyo Soomaalida meel lagu fakaraan ma lahan. Haddii aa aamusan tahay, waxaa lagu dhahaa ninkan wuu isla weyn yahay. Haddii aa furfuran tahay, dadkan oo kaftan baasha lagu khad, ninkan wuu dhacdhac badan yahay lagu dhahaa.
Aad iyo aad.
Haddii tan fakaraan.
Marka waa qofka maskaxdiisa wax ku qiimeynaya. Dadka marka waxbay qiimeeyaan inta badan, laakiin intaadan qiimeynin waxaa fiican inaad reality ogaatid.
Si fiican.
Marka Yaxyana wallahi ani waa dadka maaragtay waxa waaye, maasha Allah, aad qof bini aadam intuu fiican yahay.
Walaal, waa maanta bas ka
Masha Allah. Marka ha u malaynina qof kasta aad dhalada ka aragtiin yacni inuu maaragtay yahay qof maaragtay oo ama isla weyn ama aan wax samayn karin ama maaragtay yacni noloshiisa qofka aada aqoonin waxay ku xiran tahay inaad noloshiisa baratid. Marka anigu maadaama u hadlayay asxaabta inta ani kaa aqaano, asxaabtaada meesha ku jirta, maadaama anigu hadlayo inta ani kaa aqaano, maasha Allah, 3 sanaas naqaana mise 4 sano jeclahay, waa the best. Isla weyni daaqadii ka baxday waxa waaye.
Runaantii sidaa idin sheegay, aniga kuma bixiyo waqti si aan isku sharaxo ama waxa aan ahay. Sababtoo ah maba jirto. Haddii Asad Jibraan maanta adi aa dhahayd qof fiican aan ahay, macnaheedu waa maba fiicnid ba, brother, ilaa waa samaynaysaa, brother.
Maba kaa yeelayaan.
Ha, taasa fiican. So waxaa ku sharxi karo qofka shacaya kuu jeedo ama qofka ku yaqaano. Ugu dambeyn, adiga muuqaalka daawanaya, fikirkaaga hoos kuma inoogu qor. Qof noocee ayaa ka aaminsan tahay Yaxya Hunter? Asad Jibraan, ru'aantii aada umaasanta sida quruxda badan fikirkaaga u dhiibatay. Taas waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysan waxaan leenahay Aada ugu mahadsantahay sida quruxda badan muuqaalka ula socotiin.
One love.
Waxaan rajeynayaa oo aan rajeynayaa weligaada inaadan qofna ku cabirin aragtida koowaad, weligaada inaadan qofna aadan aqoonin go'aan ku qaadan waxaasuu yahay.
Ku
Way jiraan yani dad iska dhahayo asaduu kuraa laga arkaa qofka markuu yaqaan coskaara asad niyo saas waa. Ha noqonin qof sidaas eh. Inti macnaha qof aa iska cabir leed, qofka baro.
Inta aad qofka iska dhexgelaysiin, isbaranaysiin, isla xataa qofka haddaad 4 daqiiqa la fadhido, la sheekaystid.
Horaa waxaa loo yiri barasho horteed hay nicin.
Exactly.
Ya.
Been Marka qofka haddii aad la joogtid ama aad taqaanid ama aad la at least aad la joogtid mid aad kulan samaysiin, waa ogaan karta wuxuu yahay, laakiin dhala waxaa ka aragtay weligaa allaa aamin.
Walatana. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin runaantii daawashada muuqaalkan. Waa Asad Jibraan iyo weliba Yaxya Hunter oo idin taliya kulanti dambe oo xiisa leh. Waxaa idin leedahay Nabadiino.
sidaas iyo nabadgelyo.